Bermageeda ma lihidin, raxm ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ma noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanay? Qofku waa inuu iimaan yeesha, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta anna halkii Xaaji Cabdiwaraab baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoonu u geyn weyda ummaddeenu u sheegaynaa. Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlaya gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yahay. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu-aya. Waa reer Laascaanood. Shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Garajaama Gara Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqiiba qabanaya Dhulbahante, wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin masaamigoodii qaatay. Reer Gabiil Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralea. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan. Maanta waxay nagu socdaa sharafteennii baynu cunaynaa. War ragga cumaamada qaatay waxaan leeyahay, war ilmaadriyaaro, war ilmaadriyaaro, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacibka Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alle sidoo taagaysaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Gabdho ka hadlayay baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangelow waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiicani ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaabo bay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa. Waxaan ku soconnaa halkii qabaa'ilku marayeen Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa. Isaaqna ma tirtiri kartaan, Afweena tirtiri, Ilaahay baa tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa keen, South Africa saa diyaaraa loo dhacay. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halku wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa deeqda badayna siiyey ana koobi karayn ee islaamnimada ugu horeyso, ee nabaddaas maanta aynu ku degannahay iyo ciishka Ilaahayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo ina khuseeya. Koo waxaan ka hadlayaa horta, waxaan ka hadlayaa buuqan ka taagan banka Tog Wajaale iyo banka Salaxley. Horta inaga moojaane wax adduunka Ilaahay bini-aadama oo horumar ka soo horjeedsada adduunka ma jiro. Waxna waa taariikh. Berigii Ingiriiska waxa la yidhi waxa laydin baro, waa diidaan tacliintii. Jaamacad baa laydin dhiso, Urdurbaan baa laga dhisay. Iskuulaha laydin dhiso, waa diidnay. Iskuulka qura waxa ogolaaday reer Sheekh oo ka ilbaxsanaa dadka. Iskuulka reer Sheekh baa laga dhisay. Halkan beri dhaxaasan waxaa laga sameeyey hodhaa meesha qalninka Soliter Houseka, waa diideen. Maanta waxay taagan tahay war bee halaydin dhulkiina halaydin nidaamiye oo lacag hala geliye ee ogolaada. Markaan ka hadlno banka Salaxley, banka Salaxley iyo banka Aroori mar baa lacag loo wada qontiyey. Cabdi Awdaahir oo wasiirka ahaa xoolaha qasab buu ku marsiiyey reer Aroori. Waxaa malaya waliba ay dhimasha ka dhacday. Maanta bankaas way ku baxsadeen reer Togdheer. Jidaalkii xoolaha loo fasaxaa, loo geliyaa, waa lagu daweeyaa, markaasaa la helaya xoolihii oo dhani. Waxaa kusoo noqday nabaad guurkay ka baxeen, cawska laga soo jaraa, way ku baraareen. Reer Salaxley way diideen. Waxay yidhaaheen bankiyaga ina deero loo xidhi maayo, ilma deero. Maxaa banka Salaxley ilma deero isku keenay? Waxaa la yidhi biyaa layna siiyey Xunba Weyne way bixiyeen Imaaraadku. Waxaa tidhahdeen biyaha iyagu waqooyi soo mari maayo, inoogu soo dhaqsida moojaane meesha la dowladdu marinayso soo xaquma meesha aragta halkaasee marin karta.
Maantana waxaa tidhaha bankaygaan la xidhay. Maalintii hore ninkii Danishka ahaa, wakiilka ahaa dalka Denmark oo lacagta bixinaya, ayaa ii yimi. Wixii ala dadka ma waalihiin, dadka leeyahay meesha laydin xidho, ceel ha idinka qodo, xoolaha lagu daweeyo, nabaadguurka laga celiyo, wad la yaab. Maantana waxaan leeyahay wuxuu caqluhu ha idiin kordhe, caqluhu ha idiin kordhe ya ee dantiina garta, oo yaan shaksiya aan idinka naxayn, oo iyagu doonaya hamkahaya inay bankaba qaataan sida Hargeysa loo wada kala qaatay ee maanta ilaa Salaxley wada saaska ka samaysanta ilaa Berbera. Rag caynkaasaa iyo rag macaarida doonaya waxaan samaynaya. Dowladda waxay horumar idiin keento ha hortaagina. Dowladna waxaan leeyahay sharciga marna waxaa lagu nabadgeliya, lagu hufiyaa da aqbalasho, marna waa la enforce gareeya, xoog baa lagu maraya. Sharci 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 is hortaagaysaa ma jirto. Banka waxaa igu yimi Togwajaale. Banka Togwajaale waxaan garanaya imankan iskuul ku jiray lixdanadii tiyo uu keenay Ruushku mashruuc uu ka abuuray qamadi oo ciyaal iskuul loo daawo shekeeyey oo makiinadu saa u jarayso, saa u jarayso, saa u jarayso. Haddaynu bankaa beerno oynu meesha la yidhaaho beer beerano, oynu beerno meesha la yidhaho Xaaxi iyo halkaa Ood Weyne, waynu isku filaan lahayn cuntadeena. Oo cuntada dhacday ee maanta dadkeena ay yaabsan yihiin Etoobiyanki ilaa war waa maxay waxaanu kansare ee cuntada dhacday lanaga iibinayo waa ka raysan lahayn. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacbigu, dowladana sharciga horumariya, wixii maray horumari doonaysaan. Madaxnimadu waa caynka. Leadership waxaa lagu gartaa waa inuu qofku decisive noqdaa. De wixii ummadda u dana adaal idinkala idin xil saaray. Taasi waa taas. Waxaan ka codsanayaa shacbiga deegaamadaa degow, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Shaqaalaa ka heli doontaan, horumar baa ka heli doontaan, horumar kale iskama hortaago. Taasaan idinku adkaynaya. Waxa intaa i raacdaa, maanta xaaladda dalkeenu waa laynagu goobtay, wax la iskaga keen tirinaya ma jirto. Xasuuqii aanu ka baxsanay Ilaahay naga badbaadiyey 88-kii ee ka socday Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisa, dabargoynta reer Shaqasaa, maanta tiyo dhowr meelood ka socoto ayay nagu socotaa. Waxay ka socotaa Xamar, Jabuuti, China ayay ka socotaa, iyo huwantii Ilaahay naga badbaadiyey oo maanta haddana isticmaalaya kuwii inagu aan badbaadin jirnay, eena igar badbaadiyey, aynu Caydidu hubaynay, aynu ka dhignay dad talin kara oo Soomaaliya baabiiye 34-kaa sannadood madaxa isku xidhay. Maray sheegtaan warlords, maray sheegtaan maxkamado, iminkana dowlad baan sheegana bay yidhahdeen, iyagoon xukumin Xalane ayaa inaga inoo soo nabadgooday. Waxay nagu daran Hawda Reserve Area, dhulkan u dhimanay ee hawdila jiyo heesa u qaadi jirnay ee jabadii u horeysay ee maqtal aynagu u sameynay ayaa maanta lagu leeyahay gobolna kuma lihid, xuquuqna kuma lihid, baasaboorka Etoobiya lagu diidaya. Dhinaca kale wuxuu shalay soo malmaluuqday waa divide and rule, waa qaybi gobol. Halkaasna waxaan doonaynaa dacawaley dambe ayaan inagu dhicine inaynu meeshaasa ka dhigno kilal gaara lagu kala socnaa. Ogaadeen and Hawd and Reserve Area ah dhulkii loo ashkatooday ee Maraykanka Ingiriiska loo tagay ee Maraykanka laga qacan Duba Caliyare iyo saddexdii suldaan wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area. Ina haddaa waddadiina ila martay ya annagu waxaan marayna waddadii sharcigeed. Etoobiya waxaan u sheegaya waa inta aanu degnaa, waa inta xadka, waa inta ugu nabad badan Etoobiya. Haddaad anaga tiisu wata ay u meel marto, ONLF baa ku fadhiisan doonta iga wanaan xuduuddaas ay nabad doonayaan. Hadduu tiisu ay doonayaan ONLF. Markaa dee Etoobiya waxaan leenahay warde waxayna leeyihiin Ogaadeenkii iyo waxaan imaka soo baxay oo koombooyinka aan waa noqoni, idinkii Etoobiya xaq uma leeyihiin dhulkan. De hadday run sheegayaan uga tagno, haddayna wada leenahay de haynoo ogolaada xuquuqdeena Etoobiyankana. Taasaan firaya, taasna waa taas. Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladda dalkeena.
Maanta dalkeeni horta mee reer Somaliland, war Soomaali waxaan ku lahayn magac, sharaf, geesinimo, deeqsinimo, intaba inaga lagu imanaya. Dumarkeena xishood baa lagu yaqaanay, xishood ayaa lagu yaqaanay. Markay neefka xoolaha keento, saylada ismay keeni jirtay, nin bay u dhiibi jirtay, irdaamay ku sugi jirtay. War maanta waxaa nagu socdaa sharafteennii baan cunaynaa. War ragga cumaamada qaatay waxaan leeyahay, war ilmaadayaalo, war ilmaadayaalo, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacabka Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alle sidoo taagaysaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Waxaan isku qiyaasay gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangalow, waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiican ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceergaa bay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa oo reer reer isku caaysa oo inan isku caaysa oo anagina caaysa. Bermagede ma lihidin, raxmi ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ba noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegey. Waxaan leenahay xishooda, maanta meel lagu kala maqnaada ma jirto. Maanta maalin aynu ka liidanaa wax la iskaga ken jiraya ma jiro. Waxaan leeyahay maanta gamcaha la isqabsado, wax la macaarayaa ma jirto, ina dadka la daafaco. Reer Gabi Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralaya. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan ay qaskeenu inay geliyaan kii 92-kii, 94-kii. Reer Boorame u baqmaya, way ku xiiqayaan. Reer Boorame, reer Laascaanood oo dhulkoodii baabiiyey nala mid noqon ka yeeli maayaan. Xasan Sheekh iyo Fiqi oo aad aragtay in meel kasta lagaga adkaaday, oona jikiisa maana tegi karin, oona Buulaxawa tegi karin, oona Geda tegi kari jirin, oona Majeertiina iman kari jirin, annaga wax nagama qaadi kara. Laakiin halka ka baqaya waxa weeye waa waxaan leeyahay markaa gamcaha la isqabsado. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta anna halkii Xaaji Cabdiwalaa baan joogaa, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waa inaynu dowladda maanta isgarab taagna. Waynu u tegaynaa Ero, talaynu u geynaynaa, taladoonu u geyn weyna ummaddeenu u sheegaynaa. Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yahay. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu'aya. Waa laba arrimo ka socota: Somaliland burburisteeda iyo Isaaq in la tirtiro. La odhan maayo Cira madaxweynaha, inaga u horeyna dadka xilku saaran yahay, inaga u horeyna. Marka waxaan leeyahay ka kac baan leeyahay, ka kac baan leeyahay. Waxaan leeyahay la hadlayaa reer iyagana, waxaan la hadlayaa reer Laascaanood. Waa reer Laascaanood, waxaan shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Jaamac Gala Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqiiba qabanaya Dhulbahante, wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaatay, xaqiiba qabanaya. Haddana maanta waa ninka bu'aya Xasan Sheekh oon tamar u haynin, oo shalayta lahaa idi xasuuqay, oo shay lahaa gadaal baad ka magaalanaysa Dhulbahanto, ninka bal Dhulbahante ayuu hoosta geliyey. Xasana meel idin geeni maayo, Danina meel idin geeni maayo. Waar Ilaahay baa iskeen baday. Xuduudda ma badinsaa, ma bedeli kartaa xuduudda. Markaad ta Kenya bedeshid ee ta Etoobiya bedeshid ayaa tana bedeli kartaa, ma bedeli kartaa. Oo reerka caruurta soo hooya oo dumarka idin hor jooji, hor ordaya, iska qabta ragga baatiine, iska qabta. Waxaan shacbiga reer Laascaanoodna, war yaan idin waalin. Iskuuladii kusoo noqda, sharafteedii kusoo noqda. Maalintii ugu dambeysaan jaamacaddii ka hadlayay Nugaal, quruxa lahayd waad arkaysa. Maanta maxaa haysa? Waxaan leeyahay dadka waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen. Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiilku idiin raaci mayo aakhiro. Isaaqna ma tirtiri kartaan, afweena tirtiri, Ilaahay ma tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa ku keenay, South Africa saa diyaarad loo dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka iimaanku maanta Afrika Soomaaliya u liidata waa hoggaan xumo. Maanta xilka inagu saaran yahay yaa leeyahay ciidanka Somaliland nabadgelyada waxaad moodaa inay maanta jilicsantahay. Nabadgelyadu hadday xumaato nolol ma jiriso. Waxaan leeyahay dadka nabadgelyada waa ka wada shaqeeya, nabad sugidda, daakhiliyadda, booliiska, waa in gamca la isqabsadaa, network wada shaqeysa sameeya. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaari kastaba waa ina askari saarta. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele, ina Geelaha aaminina, waa cadowga, ina cadowga inoogu xunbaa weeye. Xasan isaa ka fog Soomaali inuu Soomaali meesha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Soomaaliya uu isagu halkaa ku bararo uu dadkiisana gaajo ku dilo ayuu doonayaa, aakhiradiisa uu ka tegey. Ha aaminina, gaari kasta hala baadho, hala raac halka wax ku dejinayo. Taasaan leeyahay, hala foojignaado, gamcaha la isqabsado. Somaliland Ilaahay subxaana watacala inaga badbaadiyo, Ilahayna badbaadin jiray. Xasbana Allahu nicma wakiil baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.